Laga weydiiyaa. Waxaynu u baahannahay inaan dadka laysku khaldin marka laga hadlaya astaanta halganka. Maanta sida aynu ognahay caddaanka ah, saddexda nin ee lixda nin ee xayga ah ee suuradaha xayga ah ee taagan, horta waa lixdan nin ee maanta nool ee ciidamada ahaa ee sharafta ku lahaa ee goobaha hore tegi jiray ee ciidanay taliye u yihiin, gaadhiga ugu horreeyo ay fuulaan mooyaane aan gaadhiga labaad fuuli jirin, ee meesha loo diro meel la hubo inay wax ka qabtaan mooyaane aanay ahayn niman iyagoo hawl qabya ah ka soo carara aanay ahaan jirin. Horta waa lixdan nin wey ee xayga ah. Maxaynu ku xusuusannaa howlgalladii SNM ay qaaday, marka laga reebo kuwii caruuraa lagaga tegi jiray ee maatada ee cadaradu ka uri jireen? Waxa weeye howlgalladii, war waan wasalaamaya inaad soo dhawaada, howlgalladii ay SNM qaadi jirtay ee ugu qadhaadhaa ama dagaaladii isdaba joogay, koobkii dagaalka isdaba jooga, koobka dagaalka isdaba jooga ee dadkii SNM horrayso iyo dambayso kabtankii qaaday waa noolyahay, waa Cabdiraxmaan Maxamed Case wey. Labadii bilood ee lagu jiray waxa weeye Burco, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninkii Gaatamo xidhay labada bilood. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ninkii uu diiday 12kii gobol ee kale ee Soomaaliya inay soo maraan dhul ee ka joojiyey, batuliguu watay. Cabdiraxmaan Maxamed Case wuxuu ahaa taliyihii guutadii Madheero weerartay ee la odhan jiray Shareero. Taliyihii guutaduu ahaa ee uu Lixle ugu yimi Madheera, ninkii ciidankaa Shareero la odhan jiray fadhiisinkiisu Gaashaama ahaa ka soo kaxeeyey, abaandulaha uu ahaa buu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Case. Waa wada garanaysaan. Labadii bilood ee Burco lagu jiray iyo Hargeysa wuxuu ahaa ninkii Gaatamo xidhay u diiday in Soomaali weyn ay laamiga soo marto, ilaa nin diyaarad raaca iyo nin badda mara mooyaane. Weli wuu noolyahy, cida waxmaba weydiiso, halganka SNM lagama waraysto. Wuxuu ahaa shakhsiga keliya 120ka inan la fadhiistay Gaatama ee suurtogeliyey inaan wax dhulka soo maro dowladdii Soomaaliya leedahay aanay jirin, oo la isu bedelay militarigu isu bedelay, oo isu bedelay maraynisku isu bedelay, oo daraawiishtu isu bedeshay, oo booliisku isu bedelay, oo ciidan beeleedka ciidamada madaniga ah isu bedeleen, oo guulwadayaashu isu bedeleen, oo ciidamada qabaligaa laga keenay, waxaweye kuwa lasoo raafay ay ugu yimaadeen oo aan ka dhaqaaqin meeshiisi. Sida aynu la soconno, halganka ninna wuu iska sheegtaayo, wuu iskaga faanaa halgan aanu soo arag, waxaanu arag nin aan waxa weeye mayd soo urursan oo ka dhigan dhufays oo isodhan maydkan xabadda iskaga kaaga qabowdo, oo meel iska fadhiyay oo qayilayay oo lahaa ciidamadii maxaa la yidhi, haa gaadhaa keenay dhaawac ka banay, waryaha dhaawac meel nin baa dhig baxaya lugta qaba hebel bala, oo waxaa xaalad ka dhex abuura, iyo nin bresenti oo goobta jooga. Faarax Suulle wuxuu ahaa taliyihii hurinta Madheere gudaheeda gashay maalintii Lixle uu Madheere jabinayay. Lixle guduhuu joogay. Ciidanka Shareere ka soo la odhan jiray Shareero ee ka soo duulay Gaashaamo oo information ku filan haysta, oo Jenaraal Maxamed Xaashi Lixle uu gudaha ugu jiro oo uu howlgelintiisa isagu lahaa. Waxa weeye labada ninee, ninkan Cabdiraxmaan Maxamed Case iyo ninkan Faarax Sugulle, ayaa nina taliyihii ururkaas uu ahaa, ninna uu taliyo hurinka ahaa. Jaamac Doolaal waynu garanaynaa, inta goobada uu Jaamac galay waynu garanaynaa. Waxaynu la wada soconnaa, dadweynuhu, Jaamac in lagu xidhay Hargeysa. Dowladda kuwa haysta waxay ahaan kuwii SNMta sheegan jiray, iyagaa ka dambeeyey inay xidhaan. Axmed Mire waynu la soconnaa, waxba lama weydiiyo. Ibraahim Cabdilaahi Xuseen waynu la soconnaa, waxba lama weydiiyo. Carab Ducaalo oo ahaa abbaanduulihii guud ee ku guulaystay 91kii inuu waxa weeye gudaha u gala Berbera oo aynu discoverygiisa hayno, waxba lama weydiiyo.
Waxaynu haddaba su-aashan isweydiinanaa tahay: kuwa wax la weydiinayaa faramaheebay joogi jireen? Yaa markhaati u furayoo haya? Kuwan waa markhaatiyo nool, iyaga oo markhaatiyada nool waxa weeye ku darsaday oo odhanaya mujaahidkaygii weynaa ee Axmed Miraa yidhi miyaa haysaan? Axmed Mire Maxamed Nuux wuxuu ahaa ninkii loogu yimi Jigjiga, afarta sarkaale laynoo sheegay soo tallowday. Isaga iyo ninkii dhintay, Allah u naxariistay, Aadan Salmaan bay ugu yimaadeen Jigjiga, oo isu ahaa taliye iyo abbaanduule. Marka waxaan rabaa inaan dadka cajalada lagu khaldayo, SNMta lagu khaldayo, ama dadka waxa weeye magaca halganka lagu khaldayo, ama dadka waxa weeye ku indhadlaacsaday, iyadoo deegaamada ay ku nool yihiin ciidamo SNM joogaan oo hayb walba leh, oo markaa saldhigyadii ciidamada SNM ee hayb walba lahaa ay joogeen ka dhigaya saldhigyo qabaa'ilkoodu lahaayeen oo SNM qabaa'iladooda ay magan geliyeen. Waxaynu la soconnaa SNM waxa weeye waxay ku noolayd dhul Etoobiya ku noolayd. Dhulka Etoobiya ay ku noolayd reer ma lahayn, waxay ahayd dhul Etoobiya ay leedahay oo ka tirsan Kililka Shanaad. Markaynu ka wada hadlayno xaqiiqada SNM, waxaa la yidhahdaa ninka dalka ku nool ee isagoo SNM oo ku mabda ah qaatay kalsoonidii lagaga yimi reserve area, ee gurigiisa ka suurtageliyey kalsoonidii reserve area lagaga yimi, ee ka dhaqangeliyey in gurigiisa SNM ay ku noolaato oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre loo diiday inay gurigiisa soo gasho, kaasaa SNM. Waxaan idinku caddaynaya, Kililka Shanaad Maxamed Siyaad Barre ma weerari karayn, waayo waa dal dal kale uu leeyahay oo mas-uul ka yahay. Laakiin Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisu waxay weeraraysay gudaha Soomaaliya dadka ku jira ee ku hadafka ah SNM. Kuwaas waa kuwama? Waa deegaamadee? Halkeebay joogaan? Su-aashaynu u baahanay inaynu isweydiinno, in badan aynu ka wada hadalno. Maalin walba dhagaha waxaa inaga cuno dad Kililka Shanaad ku noolaa ee ku odhanaya berigaanu SNMta ahayn. Waar SNMtu magangeliye Etoobiya weydiisatay oo saldhig Etoobiya u ahayd oo Etoobiya halganku ka soo bilaabmay oo guryo aa leedihiin may ahayn. Laakiin SNM halganka waxaa Etoobiya magangelyada loo qaatay lagu bedelay in dalka gudihiisa la soo galo oo la isugu yimaado dalka. Dalkii la isugu imanaya xaggaa ka deganeedeen baa meesha taalla. Deegaankaagu xagguu ka ahaa? Xaggee baa deegaankaaga ka soo saartay ciidankii ku jiray? Waxaynu u baahanay inaynu taa isweydiinno marka laga wada hadlayo arrimaha. Waxaan idin xusuusinayaa labadii markab ee shidaalka ahaa ee lagu soo galay Somaliland. Waxaa soo qabtay ciidamadii Sayid Cali oo uu Faarax Sugulle u yahay taliyihii ciidanka Sayid Cali. Maydh baa lagu qabtay. Waxaa kala shaqeeyey ciidamadii marayniska ahaa ee afarta laash watay ee ka soo jeeday deegaanka Xiisiya Maydh ee ku ahaa SNM-ta Xiisiya Maydh. Labadaa markab shidaalkii laga helay wuxuu ahaa shidaalkii Somaliland lagu soo galay. Shidaalka Somaliland lagu soo galay gudaheedu wuxuu ka yimi Xiisiya Maydh, Kililka Shanaad kama iman. Kuwii ku noolaabaa suurtogeliyey in ay badda ka jawaabaan, barrigana ka jawaabaan. Marka aynu leenahay magaca SNM ee aynu ka wada hadlayna magaca halganka, raggii halgamayey ee u bambaxay ee Etoobiya tegey, anigu dhulkii SNMta ku noolayd waxaan u aqaanay dhul Etoobiyaan baan u aqaanay, ma ahayn dhul Somaliland may ahayn. Halganka aynu u baahanay in la isweydiiya waxa weeye, markii SNM ay go'aansatay inay Etoobiya ka timaado, ay guryaheeda aado, nin walooba deegaankeebaad lahayd, se deegaankeebaad xoraysatay dadkaaga aad ku ammaan gelisay oo aad cudud ku sheegatay aad ku noolaato? Taynu u baahanay taa wey. Waxaynu u baahannahay dadka reer bari in la ogaado inay yihiin dad sharaf leh, qaatay go'aankii Etoobiya laga keenay, Ceerigaabo galay oo ka saaray dadkii ku jiray dowladda sheeganaya ka saaray, Ceel Afweyn galay oo dadkii dowladda sheeganayay ka saaray, Garada galay oo dadkii dowladda sheeganayay ka saaray, Caynabo galay oo dadkii dowladda sheeganayay ka saaray, oo iyagu deegaamadooda si maxalliya oo aan Etoobiya ahayn oo dhulkoodii ugu noolaa. Marka waxaan rabnaa inaynu labadaa kala saaraa.
Nin Kililka Shanaad joogay oo caguu casaayeenoo caguu aad moodaysay gabadh xinaysatay cagaa, iyo nin gurigiisii intuu yimi yidhi halgankii Itoobiya magangelyada aynu weydiisanay waa la soo bedelay oo nin walbaba gurigaagii difaaco gurigiisii difaacday baynu horta kala nahay. Waxaa loo baahan yahay halganka inaynu ogaanaa macnaha uu samaynayo. In badan waxaa laga dhawaajiyaa oo meelahan lala marmaraa. Horta magaca SNM wuxuu noqday hangool. Hangoolkana reer miyigu markay guurayaan bay baadi doonaan, laakiin inta ay xooluhu daaqayaanee dadku nag yahay ee nabadda la yahay ee laqayay, waxa weeye la soo hoynayo, la maalayo, hangoolka lama tago. Magacii SNM wuxuu noqday hangool maalinta la guuraayo ama maalinta waxa weeye la yidhaahdo meeshan qaniin baa inaga helay ha la kaco, hangool la baadi doonoo lagu guuro oo dadka lagu khiyaameeyo oo intii ku DNka ahayd ee ku DNka ahayd waxa weeye lagu khiyaameeyo, waxa weeye baaqiga ka hadhay lagu xasuuqo, kabacdina sariflayaal iyo dad dhergey, kuwa buurbuuran, qurbajoog, barakacayaal, hidadhowro, dad istaba yaacaya, mushkulado, waxa weeye dad cuqaal sheegtay, gabaarey lagu soo ururiyo oo maalinta la ogaado in dadkii halgami jiray baaqigii hadhay xabaalo lagu guray, waxa weeye lagu dul shaqaysto, lagu dul faakahadsado. Marka waxaan leeyahay halganka SNM ee Somaliland ka dhacay, horta 60 nin baa wax ka nooloo ah shahaadooyin inoogu filan jira. Anigu 60 nin anigu horta 60 nin qayb waan garanaya oo shaqooyin waanu isugu nimid. Waanan u furayaa 60 nin inay ahaayeen lix mujaahid oo si dhaba u dagaalamay oo weliba baabuurta fuuli jiray gawaadhida ugu horreysa. Bal haddaba waxaan idin weydiinayaa ragga aan baabuurta ugu horreysa fuuli jirin, waxa weeye meelaha dhaawacaanu qaadaynaa odhan jiray, ama raashin baanu soo qaadaynaa odhan jiray, ama gurmud baanu doonaynaa odhan jiray, waxaa talada SNM iyo dadka iyo dalka laga siiya inaynu isweydiino, inaynu maalin walba ka wada hadallo halgankii SNM, inaynu maalin walba ka wada hadallo waxa weeye deegaamadii aynu ku noolayn, haddana aynaan waxba isu furin. Aynaan waxba isu furin oo aynaan waxba kala dhegaysan oo aynaan waxba isu qirin. War bal Ilaahay baan idinku dhaariyey iyo rasuulkiisi Maxamed ahaa. Waxaa la yidhi Muuse Biixi wuxuu u yeedhay Faarax Suguluu u yeedhay ninka layaa Faarax Fiso. Wuxuu yidhi taliyihii ciidanka Somaliland aan kugu wareejiyey. Faarax wuu diiday. Wuxuu yidhi aniga taliya ciidan haddaa igu wareejinaysaan, beri horaan anigu taliya ciidan noqon lahaa. Anigu waxaan rabaa inaan iska u noolaado, nolol dabeeciya ku noolaado, ayuu Faarax ku yidhi. Waayo wuxuu yidhi Faarax intaan soo shaqayn karayey, u soo shaqayn karayey ummadda waan u soo shaqeeyey. Markan waxaa la gaadhay xilligaan anigu iska isaga noolaan lahaa. Kow, Jaamac waxa weeye waynu ognahay wuxuu ku sameeyey Muuse Biixi iyo Inakaahin, waxay Jaamac ku sameeyeen waynu la soconnaa. Waa la xidhay, cajalad beenaa laga sameeyey, markhaatiyo beenaalayaal baa lasoo urursaday. Waxaa la ogaaday codkiisa in la saaray, hadalkan la dul saaray oo tiknolojiyad lagu dul saaray. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in taliska ciidanka laga eriyo oo taliska ciidanka aanu nin lab oo xaqiiqada ka hadlaa soo fadhiisan, inaan taliska guud ee Somaliland ciidamadeeda nin xaqiiqada ka hadlo ee sanama oo dadka u dhuun daloola inaanu soo fadhiisan bay ujeeddada lagu eryanayay ay ahayd. Waa ujeeddadii Jidhif xilka lagaga qaaday. Allah ha u naxariisto Korneyl Jidhif, Ilaahay ha u naxariisto. Nin soo halgamay buu ahaa oo weliba baabuurka hore fuula buu ahaa, ee aan ahayn kuwa yidhaahda gurmad baanu isku xidhaynaa iyo sahan baanu. Kuwa beenta ku nool ee iskoodii halgamayaasha ah muu ahayn Jidhif. Silaanyo wuxuu u dhiibay janannimada Ina Kaahiniyo ina Bixi bay ahaa nimankii ashkateeyey, Silaaye ka ashkateeyey, shacab buu laayay, dad maxaabiista buu laayay, jiif ee xilka ka qaado. Ujeeddaday ka cararayeen waxay ahayd taliskan ciidanka inaan nin wax kala garanayo damiirloo raggii shaqayn jiray soo dhexgelin, sababtoo odaygan yare caloosha buran waa maqaarsaar ciidamada Somaliland u liistaysan. Inta xaygaa, inta liistaysan iyo inta xaygaa iyo inta beenta ah, waxaa weeye inta beenta ah baa badan, lacagtoodana system baa loo kala qaataa. Ina Bixiya kambankii uu musharaxnimada ku ahaa, waxaa weeye Nuuxtaani qayb buu ka ahaa ciidamadii caaglayaasha ee la qaadi jiray in waxaa weeye lacagtoodii lagu shubo oo uu kambeynka ku galo. Nin kasta oo wasaaradda gaashaandhigga soo maray oo aan raggii SNM ee labaa ee wax iska celin jiray ahayn wuxuu qaataa bisil. Wuxuu leeyahay ka ugu yari 50 qof oo caaglah baa u dhaca, layskuma qabto. Xasan Cali Abukar baa mar loo saaray guddi, Silaayo guddi buu u saaray. Wuxuu yidhi: "Nimayow, ciidankan wixii noolee shaqo ku jira iyo wixii aan shaqo ku jirin ha lasoo kala saaro." Waa la wada soconnaa hawsha. Xasan Cali Abukar xafiiska taliska ciidankuu tegey, madaxa guuda xafiiska taliska ciidankuu tegey. Liistadii baa la soo qaaday ciidamada qaranka Somaliland, waxa weeye mushahaarka ku ahayd iyo biiroolkoodii. Madaxweyne Silaanyaa loo keenay. Silaanya wuxuu yidhi: "Liistadan kumaan qancin, marka waxaan rabaa guddi waxaan soo ogaato soo afjarta in la sameeya." Guddidii la sameeyey Xasan Cali Abukar baa hormuud u ahaa. De isagoo aan shaqaynba 200 oo qof buu qaadan jiray oo caaglaha buu qaadan jiray. Isaga iyo nimankii meesha joogay way isu tageen. Waxaa la yidhi: "Niyow, waxay isma bixinayso Somaliland dhaqaalaha intan leeg inaynu keligeen cunne." Madaxweynaha cusub wuxuu ku soo kordhiyey balaankii in ciidankan waxa weeye dee ama dad nool la keena ama tiradan aa qaadanaysaane dadka nool aan ahayn wax laga dhimaa. Waa la wada socotaan. Waxaa la yidhi: "Waxaynu tirtiraynaa 17% dadka aan jirin ee aynu ciidamada ka dhignay ee mushaaharadooda aynu cunno. 17% baynu tirtiraynaa. Boqolka 17-ka aynu tirtiraynana toddobana waxaa loo qaybinayaa gobollada iyo aagaga. 10 10 waxaa loo qaybinayaa gobollada iyo aagaga iyo dhammaan ciidan weynaha saraakiishooda. Toddobana innageennan saraakiisha ah ee taliska guud joognay ee janaanadeennii hore ee la bedelay baa qaybsanayna." Hadalkayga dhugu yeesha. Waxaa la qaaday marka sarfayn la leeyahay waxaa soo baxday wareegta cusub, taliya guutayaasha iyo taliya ururada iyo abbaanduulayaasha iyo taliya qaybeedada intaba wareegtooyin baa loo geeyey. Waa la wada socdaa. Liiskii mushaharada lagu siin jiray ee la ogaa wixii ay caaglaha ku qaadan jireen, nin walba waxbaa laga dhima. Waa 17% bay yidhahdeen waanu dhimaynaa magaca caaglaha la yidhaahdo, magaca beenta ah ee aan jirin ee loogu talagalay waxa la yidhahdo financial sarkaalka la yidhahdo, maadaama aanay wasaaradda gaashaandhigu bixinin financial sarkaal wax la yidhaahdo, in sarkaal kasta oo urur haysta ama sarkaal kasta oo guuta haysta ama sarkaal kasta oo talis qaybeed jooga inuu financial helo. Financialka uu helayaana ay tahay overmore soldier, soldier aan jirin oo loo soo saaro magaca xafiiska ciidanka si uu u qaato lacagta caaglaha ah oo uu taliyo u ahaado oo uu howlgelinta iyo xaaladaha jira ugaga howlgalo. Waa 17%. Waa markii ugu horreysay. Ina Bixi maalintii uu qabsaday 17%-kii Silaanya uu jaray waa la soo celiyey, waxaana lagu soo daray 15% kale oo caaglaah. Eegada, 17 loo geeyey 5 waa 22. 22% baa siyaado lagaga soo dhigay intii caaglaha ahayd ee hore, sidii maalintii hore Silaanya uu inoo sheegay ee guddida loogu saaray ee hoggaankii ciidamada qaranka waxa weeye loo dhex galay ee la yidhi: "Haddaa booliiska tihiin iyo haddaa militariga tihiinba, waxa weeye saraakiiley, dee dalkii ama waa inaynu ciidan u qoraa dalka difaaca, dee ama waa inaynu sheekada iska xidhnaa, meheradii la xidhaa." Waxa weeye guutaynu magacaabaynaa, guutadii waa 100 qofoo meel degan baa guutaa, wax soconaya maaha, waa in ciidan la keena. Waxay keentay in la sameeyo dhaqdhaqaaq la leeyahay ee run sheeg, been sheeg, waxaad sheegtana hawaaye. Soo ururiya 400 400 oo qof, dadkii abaaruhu xooluhu kaga baxeen ha la soo ururiyo.
Dirays ha loo xidho, ha loo xirxiro, meelahan ha marmaraan. Sariflayaasha iyo kuwa huudheerhka Wajaale Allay bada kuibe ha la keeno. Beeraleyda Gabiley xoogaha laga soo jafjafo, indhaha dadka waxa la tuso, ardada shaqo qaran ha lagu dhuunto, baabuur ha la saaro. 20-kaa waaraad marba dhinac ha u guuxeen. Maalina ha la yidhaahdo guutadii waxa weeye Ood Weynaa soo guurtay oo xaggan iyo Guryo Cawl ku socota. Maalina ha la yidhahdo guutadii Jiri ka timi iyo Gastiir baa ina dhaafayso, waxay ku socotaa aagga hore. Maalina la yidhahdo guuto kalaa meel ka imanaysa.